Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon. Qodobada aadka u xiisaha badan ee aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tilmaamay askartii lagu tababaray dalka Eritrea cadadooda in ay ka kooban yihiin ilaa iyo 5000, islamarkaana yihiin ciidankii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mar qura tababar loo soo gabagabeeyo. Hadal farxad leh oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey, islamarkaana uu sheegay Xasan Sheekhay la doortay iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi si aada isugu sharxay, aadna isugu qalqaaliyey xilka ra-iisul wasaaraha 4ta sane ee soo socota. Arrintani oo xog ay ka soo korortay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Raggii baarlamaanka Somalilandna saacadii lasoo dhaafay ee maanta gacanta ayay isugu tageen, iyadoo markaasi hanjabaadyo toosa ay hawada isugu marsiinayaan xubnaha siyaasiyiinta ee maamulka Somaliland. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan eegi doonaa iyo falanqeyn aan ku qaadan dhigayno khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maanta xafiiska baneeyey. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri doontaan inta aan wararka iyaga ku guda jirno, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Ugu dambeyn, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka faaruqay Villa Soomaaliya ayaa shaaciyey ciidanka lagu tababaray dalka Eritrea inay yihiin kuwii ugu khibradda badnaa ee Soomaaliya loo tababaro, balse wuxuu tilmaamay in xaaladda doorashada aawadeed uu ciidankaasi u hakiyey in dalka dib lagu soo celiyo si aanay cabsi kale ugu dhalan. Haddaba beentii raggii mucaaradka ee ka been sheegi jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyntii soo gabagabowday beentaasi mucaaradka. Sidaad u aragtaan, ra'yigeena saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahda, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed. Waynoo sidaasee aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Ugu dambeyntii waxaa markaasi soo fashilantay beentii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabadii xili wareejinta uu markaa ka sheegay cadadda ciidankii lagu tababaray dalka Eritrea. Mudane Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in ciidankaasi ay yihiin kuwii ugu badnaa ee loo tababaray Soomaaliya awd oo hal mar qura tababarka loo soo gabagabeeyey. Sidaa darteed wuxuu madaxweynaha cusub ee talada la wareegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay in ciidankaasi uu uga faa'iideeyo dalka iyo dadka. Khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb ka mid ah ayaan dib u jalleecaynaa.
Madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaas oo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay Dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deyn cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiska yahay sanadka soo socda, markaasna ay deyn cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa waqti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynuhu, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba insha Allahna. Waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaah kuu fududeeyo.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqasheen daawadayaal, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaasi khudbad jeedinta ee saacadihii lasoo dhaafay Ee uu ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayuu halkaa ka jeediyey, waxaana laga dareemayay sida markaa geesinimada leh ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markaa uu u garab istaagay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkeena ayaad weli isha ku haysaan. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo baryahanba ku sugan Nairobi, dalka Kenya, ayaa isagu markaasi aada uga shaqeynaya sidii looga dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Dani ayaa u arkaa inuu xilka ka soo bixi karo, wuxuuna ku waashay mar un ah la iga dhiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iminka Maxamed Xuseen Roble isagu dalka dib ugu soo laabtay oo baryahan ku maqnaa magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Roble ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee kala hadlay arrinta ra-iisul wasaaraha cusub. Waxyaaba u soo jeediyey waxaa ka mid ah in Dani laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowrka sano ee soo aadan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu qaatay go-aan adag. Wuxuu sheegay inuusan ahayn Xasankii hore ee markaa bulshada Soomaaliyeed musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ka aaminsanaayeen, islamarkaana uu la imaanaya isbeddel cusub. Madaxweynaha cusub ee la doortay oo khudbad jeedinaya ayaa tilmaamay in markaasi howsha ay qabatay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkeeda ka sii wadayo, islamarkaana aanay dhici doonin dayac lagu sameeyo howsha loo hayo ummadda Soomaaliyeed. Bal wixii ka soo kordha arrimahani, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya.